Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiinba meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan u soo galay maanta balaayaa ka qosla mid halkan oo ay ku sheegaan. Horta intii inaan salaami jiray waan salaamaya. Somaliland daacadda u ahaaday xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka doonaysa. Intii kale sacabka u garaaci jirtay meel cidla ah baabaaday Somaliland baabaaday xildoon iyo biir qaate reer loo magac saaray intaa mid lama salaamayo. Ya oo balaayo ujeeddo gaara u wata iyo reer hebel baa kursiga ku fadhiya u daba socdaa, intaa mid lama salaamayo. Ilahay dhulkana ha rogo hadduu doonayo. Wallahi inaan faatixada u akhriyayna. Waxaan u soo gala balaayaa kaa qoslini, balaayo maaha baa la yidhi. Kan ay yidhaahaan waxba ay ku sheegaan waxbuu ciidamada bilays iyo waxbuu haystaa oo dabagal iyo waxbaa la yidhaahaa baa dhegaysanayo. Isla masax wixii uu sameeyey, dunuubtii uu galay, uu ka galay Maxamed ee uu yidhi maxaad meesha ka soo doontay iyo cadow baa tahay iyo waxaa ku hadlayay Somalilandba matiida kula hadlayay Maxamed Abi xildhibaanka. Maamaha Ingiriisiga waxay tidhaahaa "Nothing is better than bad excuse. Nothing is better than bad excuse." Waxba la'aanta adigo waxba sheegin baa dhaantaa. Raali wax aad ku galgalato been ahoo aad tiraa caynkan bay ahayd iyo sidan bay ahayd, waanu soo dhaawacno, caynkan baanu noqono, sidan baanu helo. Haddaad soo dhaawacto waxa maad samaysan maad baabaiseen. Ya waxaad usoo dhaawacto, haddaad usoo dhaawacdo beenaale kadaaba baa tahay. Maalinna xabadi kuguma dhicin. Labada askariya dabada kaa wadaana midna meel la xabadu ka riday lama sheegin. Ina Kaahin baa maalin dagaal galay Balidhiig, Geeyo Shaaxman baa maalin dagaal galay oo maalintiina waa tii maca axmaaradii la qaqabtay, maca axmaaradii Balidhiig waa tii la qaqabtay. Ilaahay ha u naxariista, Haragwaafi dib ula soo baxay isagii ciidankiisii iyo madaxdiin iyo ay dib ula soo baxeen. Waxaan markhaati lahayn ma jiraan. Beenaale waa ninkii Geeyo Shaaxmana, waa ninkii lalahaa loogu gabayayey adoo Herir jooga Hargeysa xoreynta murqaanka markuu murqaamo Hargeysaan xoreynayna abtiyaal habeen weerisa hubna siiya. Mujaahid hagaagsan markuu la hadlaayo hamaansi libaaxle markay higtu yeedho habeerowyaaca miyaanu ahayn. Kalina meel allaale kaasi maalin baabu wax isku dayo axmaaro ila soomuu badheerin maca axmaaro soo gaxisto maca axmaaradii la qaqabtay. Kalina kale raggii maadigaa ka hadhayna meelu jooga ma jiro. Hore nacaska xune xune Mijo Baasto, Nuux Mijo Baasto oo Afweyne u raacay ilaa Dhooble Afweyne yaaba yidhi war dooradoo iga tag, tolkaa waa kaa aanusdile ee waddankii qabsaday, iga tag, maxaad iga daba socotaa? Musta nacasnimadii la yimi halkan. Kaasina waaba kii lahaa dee reero dhan iska taga Warsangeli iyo weliba qaar kale waxba la qarin maayo. Dhulbaanta ujeeda qaarka kalu sheegaya waa Dhulbaanta, mishaaro bilaash baa qaataan, weliba qaar kalena raacay buur. Wuxuu ujeeday waa Dhulbaanta, cid kale ma jeedo, Dhulbaanta hays ogaado. Kalina wuxuu yihi wax meeshan wax maskax la hoos dhaamaa ma jiraan. Ya wax maskax loo isdhaamaa ma jiraan. Kani waaba kaa dee Awdal fasaxay. Ma hooyadaa baa la mise aabbahaa baa la dalka yaad ka xigtaa? Hunguri baad u soogtay iyo iimaankaa Ilaahay kaa qaado. Xil baad waxa u samaynaysaa 15 xil weriyaa xidhane maxaad ku haysataa? Inantii baa xidhan dooxa lahayd, askartiina waa runteed, askartii baa dalaayadii naga iibinaysaa. Maxaad ku xidhaysaa? Ma runtaa sheegina? Maxaa lagu haystaa ee adiga Geeyasha Axmed ku haysataa iyo askariga dhegaa xidhane marbuudka qalbi marbuudka jaahil murakab murabbac ignorant ah ee raggii madigaa ka hadhay wax laala wixii meelu maamul usoo maray inaanu jirin. Nabad aa ilaalinaysaana ma jirto. Waa kaa inankii askarigu dhalay koona walba magaalada ka afduubaya dadka. Nabadaad ilaalinaysaa waa maxay? Waa nabadda ilaalinaysaan iyo waxaa haysaan waa maxay? Aleeda nabad baanu ilaalinaynaa. Ma xildhibaankaa lagu daray kanta muujadaha dadka ku afduubayaba ya asaga iyo casaabadiisa weliba uu la sawiran yahay kan arrimaha biyaha iyo wax ku sheegana agaasimaha biyuhu ka sawiro supply gareeyo. Marka lagu weydiiyena waxaad tidhi war iyo wacal kama hayo. Bal waxaad ku sheekaynaysaan iyo ammaanka aa haysaan iyo nabadgelyada aa ka shaqaynaysaan.
Waa maxay ka shaqaynaysaan? Waa maxay? Asiga kan faqa buuran ee geeyo shaaximan ee ku sheegta baalka ee iska daba fadhiya un kan waalane ya doqon kama soo reeyo, doqon kama soo reeyo. Waxaa la yidhi doqon ha gargaarsan hana gargaar. Iska daba fadhiya, wallahi inaan midkiina kelmad ku celin karin. Waa ogtihiinoo badheer baa ogtihiin inan kaa yara waxaa samaynaya askarigu dhalay raggii madigaa ka hadhay, laakiin xilkiina u rababanaysa beenta sheegaysa baa kadara kadaabin aan hal xalaala aqoonin baa tihiin. Ma wax adduunka oo dhama ogyahay nabadda haysan? Waa maxay markaa? Xildhibaanadana waa laydin diray iyo weriyaasha miya? Weriyayaasha iyo xildhibaanada laydin diray, kuwa tamuujada suuqa ku afduubayo dadkana ma laydinma dirno, waayo askarigaa dhalay dee dameero isku halleen bay dabadeed hooyada uga nuugaano. Xilkiina xil ay daacada dal u tihiin. Wuxuu ku leeyahay waan usoo cabnay. Haddaad usoo dhiig usoo dhaawacantay, maxaad inan ka yariyo u qaban weydiyo ee weriyaasha xuquuq dastuurku u fasaxayo aad u caburinaysaan ee ummadda u caburinaysaan? Inan yaroo meel ka heesay, inan hees qaaday, inan mujaajilo sameeyey, mid gebiyey, xildhibaan xaqa sheegaya baa xidhxidhaysaa. Kuwa tamuujada haystayna ma xidhxidhaysaa? Xoolihii ummadda adduunka o dhan laga soo ururiyey la yidhi meesha lagu caawiyo, ati Jigjiga Yar lagu caawinayo ee lacagta loogu qaybinayo daanta Arab iyo Garxaj sida shilin lama siinin ilaa imika. Waxaan ayaku isi siinin oo isu soo ururin, kuwa ururinaya ka mid ah. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Saaka email bay ii soo diray, email bay ii soo dirtay Amnesty International and Human Rights headkeedu from UK headquarterkeedu. Salaasada baan wada hadlayna, Salaasada berri baan telefoon ku wada hadlaynaa. Riboodkii Maxamedna waan u gudbiyey, wixii uu ku hadlay iyo wixii aad ku hadashay intii oo aan turjumaanayba wallahi waan u gudbiyey. Bilaahi tallah rab alcarsh alcadiim, run iyo beenkaa doonaysaan baa u qaata. Qolooyinkiina sacabka ka daba garaaci jirta, hadadad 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 guri jirto eedhe jaahilkan murakabka murabaca u heesi jirto, haahey odhan jirta sidii islaantii Cadhays Ciise eedhe. Waa laydin ogiya waxaa samaynaysaa. Wallahi bilahi tallahi xaalkiina waa cirka horena waa tii adiga mu ahaa kii RRUda mushaarada looga jaray meel walba British overseaska kuwa maamula u qora. Waanaan isla ognahay saddex gonoo kalaa Ingiriisku ka jira oo gacanteeda ku qoray anigu. Maantana intii ugu dambaysaa laga jaraya aan ku qoray. Wax allaala waxa ka wada jara, wax allaala waxa siisaan oo dhan UK. Been baana idiin sheegan. Askariga aan la hadashan markii aan u qoray, aan ku askariga la hada geeyo shaaxiban, qaar baan ula hadalo nala soo hadlay. Ingiriiskaniyo bay haayeen iyo naagta bahasha adinta dhalashada Talyaaniga kasoo jeeda EU-da human rightska u qaabilsan baan la soo hadlay. Waanu jawaabnay u lahaa. Wallahi intaan ka daba tagaan waa beenaale kadaaba. Wax allaala wuxuu yahay inaanu jirin, wax allaala wuxuu garanayaan inaanay jirin. Amar baa la siiyaa, sidaa dhibaa la yidhi. Malaayiin baa sidaa u xidhxidhan, liiskooda ay wada hayaan. Anigaygana gudbiyey Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdishootali gudbiyey. Bal cirkaa soo dimiseyna kan xune dabagalowna. Haddaad wax dabagelaysa, dabagal kuwan askarigana hunguriga waa tii lagaa qaaday. Haddaad sogtahay mabaad qaadateene, wallahi inaad qaadateen cadquureedkee. Haddaad naf leedahay, hooyada nin liito haqa kuma jiraaye, abaar iyo qamuun iyo had iyo jeer la joogtaa guud. Waxaan kuu sheegayaa heedhe, waxaan kuu sheegayaa maalintii foodku dhacayo horteed waa tii lagaa qaaday adigoo madaxa howlgallada ciidamadaaba lagaa qaaday. Yaanu ogaanin sida waxa Garxajis lagu samaynayaba lagaaga qaaday. Ati nin Ciise Muse, Sacad Muuse loo dhiibay. Hadda waan kuu sheegaya, waxa la yidhi yaanu ogaanin sirta, ilaa hadduu hawl yahay taliyaha howlgallada ciidamadu yahay, waxaanu samaynayna ma ogaani. Waa tii lagaa qaaday ee la yidhi yaanu waxba ogaanin. Markii la dhamaystay waxoodii ay dhamaysteen ee boobkii iyo wixii sameeyeen baa dib lagu yidhi caynkan beritana waa lagaa qaadaya ku tala marka doorashada soo socoteen. Ya Allah nin liita loo darana. Wixii lagaaga qaaday maxay ahaayeen? Sirtuu garanaya.
Taliyaha howlgalladu ahaa, waa tii lagaa qaadeen, cidlada lagu diray, lagu fadhiisiiyey. Marka ay dhammaysteen baa dib lagugu yeedho, inta ciidamadiiba lagaa saaray, lagu yidhi bilayska ahaw. Maantana waxaad leedahay suuqa laysku afduubayo inanka yar iyo casaabadiisu ay afduubayaan ina raggii maadigaa ka hadhay maba oginba sirdoon ciidamo nonotis macagaye shaaxiin macay kaa yidhi RRU daa tiri. De waa ka baqanaysaan, waayo xilkiina halkaa u dhimanaysaan alideeriyay. Markaasaad leedahay dal baanu daacad u nahay. Maadaa daacad u ah markaa? Kadaab, beenaala, xaaraamayaan hal xalaala aqoonin. Wixiina meesha joogo dhami baa tiri, waana tegaysaan. Gawdhi kii horena waa ka yidhi, Nuux Bijabaastana waa ka yidhi, Warsangelaa iska tagay iyo Dhulbahante. Dhulbahante afka kuma dhufan, wuxuu yidhi iyo qaar kalena ha raaceen. Waa Dhulbahanta kuwu sheegaya, qaarka kaluu sheegaya. Adna waxaa tiri Awdala iska tag, hooyadiin meesha ma laha iyo aabihiina. Wallahi bilaatla dhafoorkaa laydinka garaacayaa. Soo diyaar garooba, ey yahay ay dukanta wax laala xatiin baa iska yari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.